90,000 oo dollar guri nuuce ah ayay kaaga dhistaa Hargeysa?
Ilaahay dhantaalkii kuma tusan dhibaato.
Cabir ahaan wuxuu ku fadhiyaa 18 24 oo ah cabir aad u fiican. Waxaa sidoo kale ku jirta halkan oo ka dhisan afar qol oo jiif ah oo master room ku jiro, laba musqulood, fadhigii iyo cuntadii oo israacsan. Waxyaabaha serviceska waxaa ka mid ah jikadii oo aad u weyn, store oo cuntada la gashado, laundry oo meesha dharka lagu dhaqda ah, parkingkii, laba qolo iyo laba musqul weliba oo bannaanka ah. Soo dhowaada gudaha, bal aan u galno. Lagama sheekeyn karo dhiraynta iyo parkingka, colorka, designka, cabirkan weyn ee looga faa'iideeyey guriga. Aniga waxa waalay interior designkan waa Som Property ay samaysay. Look. Indhahaaga uga bogo. Maanta sharaxaad badan ma rab inaan galo. Musqulahan qaabkay u dhisan yihiin ee waafiga ah ee jacuzzi wax walba leh ka waran. Cabirka qololka ka sheekee. Jikada sida loo qalabeeyey, siday u weyn tahay fiiri. Marka aan qasri ku dhahayo waxyaabahana aniga iwaale. Maxaa laga baran karaa ay kula tahay sida gurigan cabirka fiican u haysto, inta dhisan iyo inta bannaan uu qasri u yahay? Dabcan waa 90,000 qarashka ku baxay. Som Property ayaana gurigan dhistay. Iyada ayaa kala xiriiri kartaa lambarka hoose. Bal fikradiina nala wadaaga, maxaa laga baran karaa gurigan? Sidee kula muuqdaa designkiisa?